Alxamdu lilahi wthanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa zayni lwujuud sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowm iddiin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waxaanu ka hadli doonaa insha Allah fadliga salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, wax yar oo ka mid ah. Marka dhegeysi wacan insha Allah, Ilaahayna nagu anfaco, kuwa Nabiga jecel Ilaahay naga dhigo oo salligiisa sala Allahu calayhi wasalam badiya. Xadiiska ugu horeeyo, Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, ama Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu ahaa mid dhaha: "Akthiruu min asalaati calaya fa ina awala maa tus'aluuna fi lqabri cannii." Nabigu wuxuu dhihi jiray: "Badiya salligayga, maxaa yeeley waxa ugu horeeya oo qabriga laydinku weydiinayo aniga weeyaan." Oo qofka marka qabriga la dhigo, labada malag waxay u keenahayaan sawirka Nebiga, markaas ay weydiinahayaan qofkan mataqaanaa camal. Marka qofka hadduu yahay qof liibaanay oo muumin ah oo ku guuleysanaya arrintaas uu sheegahayaa, laakiin qof munaafiq hadduu yahay oo ahlunaar ah oo ku guuldareysanayaa su-aashaas. Marka waxa ugu horeeya oo qabriga laydinku weydiinahayo aniga waaye, salligayga badi ayuu yiri Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam. Sidoo kaleeto Nabiga wuxuu ahaa mid dhaha, wuxuu dhihi jiray Nabiga: "Assalaatu calaya nuurun yowma alqiyaama cinda dulmati siraat, fa akthiruu min asalaati calay." Wa kaana sala Allahu calayhi wasalam yaquul: "Man sarahu an yalqa Allaha tacaala wahuwa canhu raad falyukthir min asalaati calay." Nabiga sidoo kaleeto wuxuu dhihi jiray: "Salliga aniga lagu saliyo waa nuur maalinta qiyaamaha, cinda dulmati siraad, siraadka mugdigiisa agtiisa ayuu nuur u yahay weeyaan, oo siraadka mugdigiisa ayuu nuur ugu noqonayaa salliga qofka salliga akhriya oo kaleeto. Siraadka sida la ogyahay waa buundo jahanamo dul marta oo aada iyo aada u mugdi badan, oo dibiga kaadidiisa ka qaqalooc badan, timaha haweenka ama dumarkana ka jilacsan, sakiintana ka af badan. Marka aada iyo aad ayuu mugdi u yahay weeyaan siraadka. Salliga Nebiga ayuuna ku iftiimaa, oo qofkii akhriya ayuu ugu iftiimahaya. Salliga Nebiga qofkii badiyo ayaa wuxuu ku marhayaa iftiin ayuu ku marhayaa wey siraadka. Sidaa darteed Nebigu wuxuu yidhi marka uu nagala dardaarmay salligiis inaan badino. Nabiga sidoo kaleeto wuxuu dhihi jiray qofkii ay farax gelinayso inuu la kulmo Ilaahay asiga oo raadi ka ah Ilaahay, qofkii oo rabo inuu la kulmo asagoo raadi Ilaahay oo ka yahay, ha badiyo salligii ayuu dhihi jiray Nabiga weeyaan. Qof aan rabin ma jiro wey Ilaahay inuu raadi ka noqdo. Marka waxaa lagu gaarayaa arrintaas Ilaahay raadi ahaanshihiisa, waxaa lagu helayaa Nabiga salligiisa sala Allahu calayhi wasalam oo la badiyo. Wa ridwaanu min Allahi akbar ayuu Ilaahay yidhi. Raadi ahaanshaha Ilaahay waa weynyaha weeyaan, oo janno iyo wax kasta waxaa ka weyn raadi ahaanshaha Ilaahay wey. Marka waxaa laysaga baahan yahay walaalayaal marka in salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam la badiyo si loo gaaro raadi ahaanshaha Ilaahay. Sidoo kaleeto Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man casurat calayhi xaajatun ama man casurat calayhi xaajatuhu falyukthir min asalaati calay, fa inahaa takshifu alhumuuma waalgumuuma waalkuruub wa tukthiru alarsaaqa wa taqdi alxawaa'ij." Qofkii ay ku adkaato dan, ama qofkii dantiisa ay ku adkaato, oo qofka muraad ayuu leeyahay, ama arrin ayaa ku adag weeyaan, ama noloshayaa ku adagoo oo faqri iyo waxaa iska haysta oo kaleeto, ama arrin kalea ku adkaatay, ha badiyuu yidhi. Marka salligayga ha badiyo aniga igu salinahayo, maxaa yeelay salliga wuxuu feedahayaa murugyaasha Ayuu feedahayaa iyo kurbooyinka, wuxuuna badinahayaa risqiyaasha, wuxuuna gudahayaa danaha, oo intaas dhan ayuu sabab u noqonayaa loola jeedaa. Marka saliga nebiga wuxuu sabab u noqonayaa in kurbadii iyo murugtii lagaaga feedo, in lagaa feedo ayuu sabab u noqonayaa. Sidoo kaleeto wuxuu sabab u noqonayaa in risqigii lagu badiyo weeyaan, iyo in danihii lagu gudo weeyaan, danahaada in Ilaahay uu ku gudo oo muraadkaada Ilaahay oo sahlo ayuu sabab u noqonayaa saliga nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Xadiiskan kale nabiga sal Allahu alay slam wuxuu ku leeyahay: man casura calayhi shay-un falyukthir min asalaati calay fa inahaa taxullu alcuqad wa takshifu alkurab. Qofkii arrin ay ku adkaato ama qofkii wax ay ku adkaadaan, ha badiyo salliga anigoo igu salinahayo, maxaa yeelay salligu wuxuu oo furahayaa waxyaabaha guntan oo xiran, sidii sixirada iyo balaayada iyo waxyaabahaas oo kaleeto, ama arrimaha qofka ka xiran xataa salliga ayaa u furahaya weeyaan. Sidoo kaleeto salliga nebiga wuxuu sabab u noqonahayaa in murugtii qofka laga feedo weeyaan, ayuu sabab u noqonayaa weeyaan. Marka arrimahaas iyo arrimo ka badan ayaa salliga nebiga sala Allahu alay wasalam oo la badiyo lagu gaarahayaa wey. Xadiid kale nabiga sala Allahu alay slam wuxuu ku yidhi: ina anjaakum yowma alqiyaamati min ahwaaliha akharukum calaya salaatan fi daari dunya. Qofka idinku badbaadada badan oo arrimaha iyo shadaa-idda iyo dhibaatooyinka maalinta qiyaamaha qofka ugu badbaadida badan waxaa weeye qofka aniga igu sallinta badan wey adduunyada marka la joogo. Qofkas qofka uu ka salli badan yahay uu ka badbaadid badan yahay weeyaan maalinta qiyaamaha dhibaatooyinkeeda. Marka qof aanan rabinna ma jiro weeye in maalinta qiyaamaha dhibaatooyinka uu ka badbaado, qof aan rabin ma jiro weeye marka, oo sidaas janno oo ku galo weeyaan. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam wuxuu ahaay mid dhaha sidoo kaleeto: la yaridanna alxawda calaya aqwaamun laa acrifuhum ilaa bikahrati asalaati calay. Waxaa ku soo aroori doono yidhi, ama waxaa igu soo aroori doono xoodka nabiga. Sida la ogyahay wuxuu leeyahay xood ama dar ama webi laga cabo, webigiisan ayaa ugu fadli badan webiyaasha dhan. Marka xoodkaas waxaa igu soo aroori doono, igu imaan doono dad aniga aana aqaanin oo aana garanaynin, ilaa waxaan ku garanayaa bis salliga ay badi jireen weeyaan, aniga igu salinayaan, salligooda badan ayaan ku aqoonsanaya ayuu leeyahay nabiga sal Allahu alay wasalam. Dadkaas waa dad nabiga sal Allahu alay wasalam uu ku garanahayo, dee nuurka ka baxa ayuu ku fahmaya wey. Salliga nabiga nuur ayaa lagu helaa soomaa. Marka wuxuu nabiga ku fahmaya dadkaas, wuxuu ku garanahayaa salliga nabiga ayay badi jireen weeyaan. Nabiga sala Allahu alay wasalam sidoo kaleet wuxuu yidhi: dadka kuwa idinkugu badan xagga haweenka oo jannada waxa weeyaan waa qofka ama dadka waxaa weeye kuwa ugu sallinta badan weeye. Marka dadka jannada dadka ugu sallinta badan ayaa waxay noqonayaan dadka ugu haweenka badan weeyaan. Marka qofkii haween badan rabo xaggaas iyo jannada waa inuu dee salliga nebiga badiyaa weeye. Marka adduunyadan oo kale maaha jannadu, dee lagu madaalaya halkaas, halkan laakiin tacbaan ayaa qofka iska noqonaya soomaa. Xagga laakiin qofka awood ayuu Ilaahay siinahayaa. Sidaas weeye. Marka bilcaamaha oo kale iyo hablaha waa badsan karaa markaas, laakiin salliga nebiga ayaaba lagu gaaraa arrintaas weye. Marka nabiga sala Allahu alay slam sidoo kaleet wuxuu yidhi: owla annaasi bi yowma alqiyaamati akharuhum calaya salaata. Dadka kan igu dhowaanta badan waxaa weeye maalinta qiyaamaha waa midka ugu sallinta badan weeye. Marka midka aniga igu sallinta badan ayaa dadka wuxuu noqonayaa midka aniga igu dhowaanta badan weeyaan. Marka qof kasta qofka oo ka salli badan yahay nabiga waa ugu dhow yahay weeyaan. Sidaas weeye. Marka nabiga sala Allahu alay wasalam sidoo kaleeto wuxuu sheegay saddex qof oo harsan doonaan carshiga Ilaahay, carshiga hooskiisa. Saddex qof oo harsan doonaan, toddobana waa jirtay, saddexdana xadiiska ayaa sheegaya weeyaan. Halaaatun taxta dilli carshi illaahi yowma alqiyaama yowma laa dilla ilaa dilluh.
Saddex qof waxay ahaan doonaan harka carshiga maalinta qiyaamaha. Maalintaasna waxaa weeye maalin oona jirin har oona jirin weeye ilaa harka carshiga maahane, ama harka Ilaahay. Harka Ilaahayna waxaa loola jeedaa har kale oona jirin oo Ilaahay oona maamulin ma jiro wey. Har kasta Ilaaha maamulaya. Ilan wax qof maamul sheegi kara ma jiro soomaha maalinta qiyaamaha. Liman ilmulku lyawm ayuu Ilaahay leeyahay, yaa iskale maanta mulkiga. Markaas dadka dhan wada aamusaan, dadkii boqortooyada sheega jiray iyo mulkiga sheega jiray qof hadli kara ma laha weeyaan. Ilaah ayaa marka dambe jawaabayo, lilaahi alwaaxid alqahaar ayuu leeyahay weeyaan. Markaas marka waa maalin oona jirin weeyaan har Ilaahay carshigiisa harkiisa maahane. Qiila markaas nabiga waxaa la yidhi, man hum yaa rasuulallahi, waa kuma saddexdaas? Saddexdaas qolo bal aan iska barane ama tilmaamaha ay leeyihiin aan ku sifoobne, waa kuma ayaa layidhi marka Nebi Maxamed saddexdaas qolo. Markaasuu nabiga wuxuu yidhi, man faraja can makruubin min ummatii wa axyaa sunnatii wa akhara asalaata calay. Saddexdaas qolo waxaa weeye, qofka u horey waxaa weeye qofka oo ummadeyda ka feeda kurbo, qof dhibaataysan aragtay oo kaleeto oo u gurmatay, ama adiga waxaa haysaasiida, ama dad badanaa dad qof u kaalmeeyeen ama dad badan u kaalmeeyeen. Dadkaas marka dadka Nabi Maxamed umadiisa kamid a u gargaarahayo oo maaragtay ka feedahayo kurbada waa kuwa ugu horeeya. Kuwaasna waxaa weeyaan waxay harsa doonaan oo abaalmarin Ilahay ugu dhigi doonaa in carshiga Ilaahay inay harsadaan. Kan kale waxaa weeye wa axyaa sunnatii, sunnadeeda qofkii nooleeya wey. Marka qofkii sunnadeeda nooleeya sidoo kaleeto, sunnada nabiga qofkii nooleeyana asigana sidoo kaleeto wuxuu helahayaa abaalmarin, wuxuu helahayaa in carshiga hooskiisa maalintaas oo harsada weeyaan. Maalintaas sida la ogyahay waa maalin lasoo dhaweynayo qoraxda weeye, oo aada iyo aad dadka dhididkooda baxayaan, qof kastana dembigiisa intoo la eg ayuu dhididka gaarahayaa, sida nabiga xadiiska ku sheegay. Oo marka maalin aad iyo aad u kulul weeyaan. Kan saddexaad waxaa weeye wa akthara salaata calaya, waa qofkii salaada aan saligayga badiyaa, qofkii saliga Nabi Maxamed badiyaa, asigana sidoo kaleeto Ilaahay wuxuu abaalmarin u siinahayaa in maalintaas qiyaamaha oo harsado carshiga Ilaahay inuu harsado weeyaan. Marka carshiga Ilahay inaad harsato oo maalintaas aaba har hesho wax aada iyo aada u fadli badan weeye. Waxaana ku gaari kartaa salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam. Salliga nabiga oo aada badisid ayaan arrintaas ku gaari kartaa weeye walaalayaal. Ilaahayna hana waafajiyo oo hanaga dhigo kuwo salligiisa badiyaan. Iyo marka ay soo dhawaan, marka wuxuu yidhi, marka aan ku jeclaanayo Nabi Muuse waxaa weeye oo aada iisoo dhawaanaysid, idaa akharta asalaata calaa Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, markii aad badisid salliga Nabi Maxamed aa ku salinaysid. Nabi Muuse ayaa Ilahay saas ku leeyahay, marka aan ku jeclaanayo oo iisoo dhawaanaysid waxaa weeye waa markii aad badiso salliga Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Sidoo kaleeto Ilaahay Nabi Muuse ayuu haddana u waxyooday. Waxyaaba u waxyoodana waxaa kamid ah uu ku yidhi, yaa Muusa atuxibu an laa yanaalaka min cadashi yowmi alqiyaama? Qaala ilaahi nacam. Qaal fa akthir asalaata calaa Muxammadin sala allahu alayhi wasalam. Nabi Muuse, ma rabtaa oo ma jeceshahay inaanu kusoo gaarin maalinta qiyaamaha oonkeeda? Maalintaas maalin la oomahayo weeyaan. Marka oonkaas inaad ka badbaadid maalinta qiyaamaha ma rabtaa? Markaasuu Nabi Muuse ku yidhi, nacam Ilaahay, Ilaahay nacam, yaa Ilaahay, Ilaahay yaa Ilaahay nacam, Ilaahayow waan rabaa uu yidhi. Haa, waan rabaa inaan ka badbaado maalintaas oonkeeda. Ilaahay markaasuu wuxuu ku yidhi ama wuxuu kula dardaarmay, fa akthir asalaata calaa Muxammadin sala allahu calayhi wasalam. Haddaba badi ayuu yidhi marka salliga Nabi Maxamed badi weeyaan. Haddaad rabtid inaad ka badbaadid oonka maalinta qiyaamaha, salliga nabiga waa inaad badisaa ayuu ku yidhi weeyaan. Marka waxyaabaha kusoo aroray iyo xadiis kusoo aroortay lama soo koobi karo, waana sii wadi doonaa insha Allah. Halkaas ayaan haddana ku sameynaa. Ilaahay intaas ha nagu anfaco oo ha naga dhigo kuwii salliga nabiga sala allahu alayhi wasalam badiya insha Allah. Kheyrkana walaalaha lasii wadaaga oo sii sheergareeya. Ilaahay Khayr badan ha idin siiyo, Nabiga jaceylkiisa Ilaahay ha idin siiyo, annaga dhan hana siiyo insha Allah. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.